Xukuma aqoonina waa isfahan, afkana carabka xukuma, aqoonina waa isfahan. Ubaxan dhex dhigay adaan kugu beraya, wadnaha ubaxan dhex dhigay adaan kugu beraya. Urkayga waxa ku qaran anaa ku adeegaye, urkayga waxa ku qoran anaa ku adeegaye, arda wadnaha dhex joog. Urkayga waxa ku qoran anaa ku adeegaye, urkayga waxa ku qoran anaa ku adeegaye, arda wadnaha dhex joog. Anaa ku ammaanaye, anaa ku ammaanaye, abaal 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 mahadsanidisi. Anaa ku ammaanaye, anaa ku ammaanaye, abaal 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 mahadsanidisi.
Wow, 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 waxbaa ka dhacay. Anigu mid baa iga raacdayo, waxaan baa ka helay wadnaha ubax baan dhex dhigay. Ubax baa waxaan filayaa dhammaanteen inuu nagu wada baxay. Shiine iyo kolley aad baad u wada qoslaysaa. Haye Maxamed.
Waxaan la yaabay moogta gabadha waa lagu dheeraa moogta.
Aad iyo aad, ubaxan wadnaha la dhex dhigayo.
Absolutely.
Waa marka ubaxa baxo, caleemaha ay bislaadaan, miruhu ay markaasi waxay dhalaan. Waa hagaag, daawadayaal akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan, waxaan filayaa weli inaad wada qoslaysaan ood madaxa ruuxaysaan ood weliba heestaa Raxmo Ruuxi iyo sheekooyinkii ka horreeyayba aad ka wada hesheen. Daawadayaal akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, waxaad weli si toosa inooga daawanaysaan Somali TV, caalamka intiisa kalena Universal TV ayaad inaga daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Warqadii baa farxad daraaddeed iga dhacday, iga raalli ahaada, waan soo qabsanaya. Waa tahay daawadayaal akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanow, mar kale waxaanu idin leenahay sidaan horeba idin yidhi ciid wanaagsan. Ee haatanna waxaan jaleecayaa qaar ka mid akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, mar kale waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaadsan. Haddaba maanta barnaamijkeenna, maadaama aynu u dabaaldegayno munaasabaddii ciidda, shaki kuma jiro in aad isweydiinaysaan tolow maanta Somali TV maxaa ku dhacay dhinacii maadda iyo qosolka iyo sheekooyinka, malaha meesha miyaanay ku haynin. Marka aynu ka hadlayno maad iyo qosol, gobolka Minnesota waxaa faraha looga gubtay ninka la yidhaahdo Cabdixakiin BR oo isagu.
Weliba ku caanbaxay umuuro ka gedisan sidii Soomaalidu waagii hore ay majaajilada u samayn jirtay, oo weliba isaga keligii intuu soo istaago awood u leh dadka dhan inuu ka qoslisiiyo. Waa tahay, waxaan leeyahay Cabdixakiin BR, marka hore mar kale kusoo dhawow Somali TV.
Waa mahadsan tahay adiga iyo qolooyinka Maxamuud, barnaamijkan aad qaban qaabiseen iyo waqtigiina aad geliseen qaaliga. Waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay dunida joogaan. Waxaana Ilaah ka baryayaa anigoo ah addoonkiisa in uu Soomaaliya nabad kusoo dabaalo, oo anagoo nabada oo isjecel oo isjecel oo isgarbaha ishaysano oo daris wanaagii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii aan dib haddana mar kale ugu ciidno.
Waxaad leedahay waa duco guud baad ducaynaysaa. Adoo munaasabadda waa maalin kolley sidaas u farxad leh, asxaabtaada iyo qaraabadaada, dad gaaro marka aad si gaara u salaamaysa munaasabadda ma jiraan ood leedahay salaan gaara iga mudan yihiin?
Waxaan salaamayaa guud ahaan waalidkay iyo walaalahey iyo xaaskayga iyo wiilashayda. Waxaan salaamayaa Hana Dayax iyo Faarax Anan, labadeyda wiil iyo xaaskayga iyo hooyaday Gacalo, Ilaahay hadaaye, iyo walaalahey guud ahaan iyo saaxiibaday iyo ciyaalka xaafadda.
Dadka dhan. Waa tahay, waxaan filayna kaa gudubay Cabdixakiin. Kolley dad fara badan baa majaajilooyinkaaga aada u xiisay, weliba caalamka iyo meel kastoo ay Soomaalidu degan tahay. Internetkii hadda waxa uu noqday fursad qaali ah oo aaladdu ay si deg deg ugu gudbayso inay dadku meel kastoo ay joogaan ku ogaadaan. Somali TV kolley meelo fara badan boo caalamka laga daawanaya, hadday noqon lahayd Universal TV ama website-keena intaba. Marka meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay joogtay ku daawanayso, mar haddii aan stuudiyaha ku keennay, waxaa laga yaabaa inay leeyihin tolow muxuu maanta qosol iyo sheeko inoo hayaa. Marka adoo munaasabadda ciidana eegaya, dadweynaha ku daawanaya fiirinaya, maxaad ugu tala gashay maanta waad la wadaagi lahayd?
Wallahi horta barnaamijyo badan waa iga daawadeen, runtaa waaye, laakiin waxaan diyaarin waa Maxamuud in lasoo diyaariyo oo laakiin Allah u naxariistay Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari baa wuxuu yidhi: "Bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaarsha." Bal inaan habaar qabo Soomaaliya waxaan usoo saaray free style wax la yidhaahdo. Markaasaan waxaan rabaa 7 daqiiqo iyo 14 daqiiqo inaan wax ku fahansiiyo dad fiirsan jiray 3 saacadood film Hindi. Marka waxaa jirta nin oo filmmaker ah oo friend mana sheeka hadda iiga sheekeeyey. Sheekadaasaan jeclaystay inaan horta dadweynaha la wadaago. Free style ma keenayo, maantana waa maalin ciida. Wuxuu ii sheegay sheeko aada funny u ah, gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo jaamacad ka baxday, ilmo maysan dhalin, ninna warkiisaba daah, si barbankay degta, waa magaalada banaankeeda. Marka dadka markay systemka Maraykanka lagu record gareeyo, wareerkeeda leedahay.
Yani xoogaa marka
Soomaaliday ka dhex baxday, xoogaa beesana adiga qofku markuu bini aadamka o dhan saas ah, dhowr iyo 20 dollar markuu ku shaqeeyo, xoogaa dadka waa iskala weyn yahay.
Waa gartay.
Mukulaalay soo gadatay. Mukulaasha marka inay durtay aheeday sidaas uur uur hadday tahay lab iyo dhidig miday tahay in la duro waayo. Marka waxay samaysay mukulaashi maysan duran.
Marka Curri aad soo qaadatay.
Curiyaan haa. Curri inay durtay ay aheeday soo waxba u dhalin.
Si uun Aad iyo aad.
Oo macnaha hadduu mid mukulaal kale uu la kulmo, adiga curigiyaa guriga dhac ka siiyey, cid dariskuu tagay, mukulaal kale uu uureeyey.
Waa gartay.
Waa loo yimid, warqadaha hoos looga soo turo, waxaa la yidhi mukulaashaada mukulaasheena uureysay. Iyada qaasimaayada marka ma ogeen sheekadan inay socoto.
Aad iyo aad.
Joogay u malaynaysa.
Waa gartay.
Maalinka dambe Haa, warqad kalaa baf hoos looga soo daway, dacwad.
Khasaare geysatay. Maxkamad.
Child support. Waxaa la yidhi mukulaashan lix ilmood ee mukulaashayna ay dhashay, marka mukulaashayna waa inay bixisaa kaarka caafimaadka, biilki, goos mukulaalaha imaanka la kaan mukulaalaan qabaa mogta $30 ay cunee. Kaar caafimaad ay leedahay. 15-kii maalmood ama 45-tii maalmood ee adiga mar in loo soo qubeeyo waay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dadkeenan wax bartay ha naga dhex bixina ee suuqa xoolaha iyo suuqa baadiyo xarash iyo meelahan lay ka qaraabto, meelahana guri ka gata.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay intii aad mukulaalihiinu ama eeyihiinu dad wareyn eeyo kale wareyn lahaayeen oo jaalas boodleysaar lahaa, tolka iyo qaraabada hala dhex joogo.
Hala dhex joogo.
Adigu laakiin waxaad sheegtay mukulaal baan leedahay, taadu dhibaato ma geysan baan filaya.
Maya, tayda aniga ciyaalka xaafadda waay.
Waa tahay, aad baad mahadsan Cabdixakiin. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan ee waqtiga aadna siisay.
Waa Waa mahadsan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanayeen waxaan filayaa inay barnaamijkaaga aad uga bogeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa sheekadaasi inay macnayaal fara badan idiin bixisay ood markaasi wax badan eed ka Fahamteen. Weli gunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii aanu idinku talagalnay munaasabadda ciidda.